Banaanbaxan oo ahaa mid aad u ballaaran ayaa ka dhacay maanta magaalada Kismaayo, waxaana dadka dibadbaxa dhigaya ay wateen baroor ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay kaga soo horjeedaan shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliyeed, kaasi oo maalintiisii labaad galay kana socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Banaanbaxayaasha oo socod dheer ku soo maray waddooyinka magaalada Kismaayo ayaa ugu dambeyntii isugu soo aruuray garoonka kubadda cagta ee Wami Stadium, waxaana halkaasi kula hadlay mas-uuliyiin uu ka mid yahay duqa degmada Kismaayo iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland.
Ujeeddada saaka aynu isugu nimi halkan oo loo shiray waxa waaye waxyaabo khalad ah oo Xamar ka socda oo aynu diidannahay, shucuurteenna ku muujinayno. Kow, horta shirka ka socda magaalada Muqdisho, shirka Xalane ka socda oo aan loo dhammayn, Jubbaland waa ka maqan tahay, Puntland waa ka maqan tahay, Galmudug waa ka maqan tahay. Yaa loo qabanayaa shirka marka? Shirka Xamar waaba qaadacna annagu, waxa ka soo baxana nama khuseeyo, mana aqoonsanin. Beesha caalamkuna hadday Xamar keliya shir u qabanayso, iyaday u taallaa. Shir ummaddu u dhan tahay haddaan la qabanayo, meel meel la isugu tegi karo ha lagu qabto. Waxaan ka rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeed, waa dowladda iyadii, ma nabcine, war waddada saxa iyo dastuurka ku dhaqanto.
Mudaaharaadkan ballaaran ee lagu tilmaamayo rabitaanka ummadda oo ay rabitaankoodii ay tabanayaan inay waayeen oo dastuuriga xaqa ay u lahaayeen, waxaan maanta rabnaa inaannu caddayno in badan annagu waxaannu ku dadaalaynay inaannu raacno nidaamka iyo dastuurka dalka u degsan, laakiin waxaa noo muuqataa inaan dastuurkii iyo nidaamkii dawliga ahaa iyo kii Soomaaliya ku heshiisay ee federaalka ahaa midna inaan loo diyaar ahayn.
Iskugu nimid inaan shucuurteenna muujinno, dhibaatooyinkana laga haya Jubbaland lagu hayo inaan muujinno, waxa naga maqanoo xuquuqa iyo ku tagrifalka awoodda dowladeed ee uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tagrifulayo inaan u sheegno adduunka inaan diidannahay. International community-ga waxa uu sheegayaa shirkan ay Xalano ku qabsadeen. Hadday dowladda Soomaaliya Xamar keli u haystaan, ma aha dowladda Soomaaliya. Shirkaa waa qaadacnay, mana joogno. Bal aqlidarradooda dowladda Soomaaliya waxay ku leeyihiin wasiirka maaliyadda ayaa shirka Jubbaland aga qaybgalaya. Sidaad ku aqoonsata madaxweynihiisa? Umaadan aqoonsanin, waa diiday. Wasiirka madaxweynaha samaystaye, maxaad u leedahay wasiirka maaliyadda ha ka soo qayb galo? Wasiir maba u ogida, dowladdanba maba aqaani ad haddee.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa ugu dambeyntii banaanbaxan ka hadlay, wuxuuna baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo sheegay inaysan Jubbaland aqoonsaneen natiijo kasta oo ka soo baxday shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliyeed ee ka socda magaalada Muqdisho.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay shirka ka socda Xalane oo aan cid maanta ka qayb gashay, beesha caalamkana lagu qaldaayo shirkaa isaga. Waxaan leenahay Soomaali kama soo qayb gelin. Jubbaland bannaanka ka tahay, Puntland bannaanka ka tahay, Soomaaliya bannaanka ka tahay. Beesha caalamka waxaan ugu baaqayaa shirka hoosa u fiiriso. Annagu waxaan ku soconnaa dastuurka federaalka ah ee ku-meelgaarkoo lagu heshiiyey dowladda federaalka. Intaad midnimada diidan tihiin, dastuurka lagu heshiiyey diidan tihiin, federaalka diidan tihiin, nabadeey baan leenahay.
Ilaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.